Ma loo fadhi kara tan?
Ii wad sheekada, haye.
Dabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idinla isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada usoo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waa tahay, waxaan halkan u fadhiyaa maanta heesta cusub ee soo qaaday Farxiyo Kabayare. Janaalkan wuu cusub yahay dabcan. Hadda kadibna waxaad kala socon doontaan heesaheeda iyo barnaamijyadeeda iyo jafowgeeda iyo riwaayadaheedaba janalkan. Haddaba meeshaan nagu cabeynina janalkeeda waxaan soo dhigi doonaa qaybka descriptionka, welibana waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga oo pin baan ku qaban doonaa. Soo qarxiya janalkeeda. Midna ogow, heestan aniga ayaa waxaa ka hajilaa. Let's go. Heesta magaceeda waxaa la yihahdaa Garasho. Waxaa duubay the legend, nin talentiga la sheegaba uu ku dhammaaday. Waa fanaan, waa cameraman, waa editor. Heestan isagaa duubay, isagaa ku faryareystay, Asad Qarni Studio. Ma joogti le Odaxayo in the building. Saan kuu sheegaba, heesta Odaxayo waa jalaaka ah. Let's go. Erayada waxaa iska leh Cumar Baarqab, abwaankii weynaa. Laxanka waa Farxiyo Kabayare. Qofta laxamiistana waa tahay, kusoo degdegin. Musicianka waa Naaji. Naaji haddaa aragtidba iska gara. Abo Sala yah, waryaa canuga waa taagan yahay ina Odaxaayo. Yah, Odaxaayo waa taagan yahay. Ka waran Odaxaayo? Hadda fadhigaana ku aragtaan dadaa igu siran oo nin gaaban ii maleeya moogti. Ma joogti le, ma joogti le, jugti dhicis. Waxaan ku baraa hees aa ku jirta markaa reactionka bixinaysta. Ya commentigaan fiirinaya, gabdho soo qorayaan: "Waryaha elankin CK joog iyo Jamaal uu leeyahay." Koob shaah aan cabaya marka hore waxaa dhahaya xeetaan oo sokortaa ku yar, waaba ii macaadaba.
Ii wad sheekada, haye.
Inuu ii noqdaba koobka shaaxa ah. Haye, durbaba waxaan ka helay qaabka kaamirada u dhaceyso, styleka meesha lagu duubayo, goobta lala raadsaday, inaba caadi ma aha. On point. Odaxaayo haye, ma joogti le arde arde. Isi kabta.
Garashada qofkaan ahay, gafka ay u diido, gafka ay u diido, gabino gabino abaalgala.
Garashada waxaan ahay qofka gafka ay u diido, gabino gabino abaal gala. Sax waaye, dad badan abaal waa u gasha, waana bartay. Haye.
Garashada qofkaan ahay, gafka ay u diido, gafka ay u diido, gabino gabino abaalgala.
Let's go.
Jacaylkuna si gaaro iga guri samaysto.
He, he. Jacaylkuna si gaaro iga guri samaystay. Waa i degay, macnaha jacayl baa i degay oo qolal iga karaystay.
Midka calafku ii galo, gabar kale, gabar kale ma daydaye.
What a kalsooni! Waxay ku leedahay midka calafka ii galo, gabar kale ma daydayo, anaa ku filan waayo abuu. Midka calafka ii galay tiri, gabar kale ma daydayo. Waa kalsooni heestay.
Jacaylkuna si gaaro iga guri samaysto.
Waryaa, ninkan talented waay, ninkan Asad Qarniya qarna salaxya weyn ha iska salaxya weynaadey, talented waay laakiin ya.
Haye.
Gabar kale, gabar kale ma daydaye.
Midka calafka ii galo waa kaas lambarka la siinayo, gabar kale ma daydayo. Stela nuu garaacoosin odaxaayo iyo kabta stela nuu garaacoosin.
Ujeedko anan gooni ku lurin.
Hee.
Mid yaqaan waxaan galo.
Hee, hee.
Ayaan baran wuxuu gudo gushiyo nasiibkana.
Mid yaqaan waxaan galay tiri ayaan garan wuxuu gudo. Mid yaqaan waxaan galo ayaan garan wuxuu gudo. Yacni mid yaqaan anigu waxaan galo, quruxdeyda, haybadeyda, yacni mid yaqaan waxaan anigu galoon u qalmo ayaan garan wuxuu gudo. Ma joogti le waa heeste, waa iga gadan tahay heestaa abow. Erayo waa u fadhidaa, laxanka waa fadhiyaa, styleka, reactionka xitaa dhexda, reactionka aan wada haddaa fadhiya xitaa. Ma joogti le.
Gooba admigo gulaaniga haye.
Arday.
Adna gara ujeedko.
Hee, hee.
Anan gooni ku lurin. Mid yaqaan waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo gushiyo nasiibkana.
Sugyaa, sug, ii soo celi intaas, maxay tiri?
Adna gara ujeedko anan gooni ku lurin. Mid yaqaan waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo.
Mid yaqaan waxaan galo ayaan baran waayo, ayaan baran wuxuu gudo. You see, yacni waxay ka wadaa wanaagga aad anigu i gashato ayuun baan kuu soo celin. Mid yaqaan waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo. Hey.
Gushiyo nasiibkana kama gooba admigo gula aniga haye.
Ay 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 ay, intaana kasii daran. Guusha iyo nasiibkay tiri kama goobo aadmigo, aadmiga aniga maba ka raadiyaba, mawla aniga i haye. Soo celi intaan.
Waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo gushiyo nasiibkana kama gooba admigo gula aniga haye.
Guusha iyo nasiibkana kama goobo aadmiga ee guula aniga ii haya, Ilaahay baa ii haya tiri. Debo. Bam bam bara dan dan da dan dan da. Isi waa raaxaysanayaa musician. Ma loo fadhi kara tan?
Ii wad sheekada, haye.
Debo.
Garnaqsiga qofkaan ahay gesinima u dheerato, gesinima u dheerato, gabano go'aankeedu cadiyahe.
Garnaqsiga qof baan ahay geesinimo u dheerto. Garnaqsigay tiri qof baan ahay geesinimo u dheerto. Haye.
Gesinima u dheerato, gabano go'aankeedu cadiyahe.
Geesinimo u dheertaho gabano go-aankaygu cad yahay. Yacni qoftan waxaa lagu yaqaanaa ma gabato, runta kama gabato, waa kugu qabiil yahay, hebelow in adeerkaa waaye, baqbaqdaas lama tuso, ma soo kabiixday, dhaqan xumo mala timid, runta indhaha kaa saaray. She don't give a shit qofkaa tahay. Qoftaan runta waa ku dhimataa, hadalkeeduna waa cad yahay. Dabcan waxaa la dhihi karaa heestan Kaba Yare iyadaa iska samaysay. Ha, sidaan xantana ku ogahay, heestan Kaba Yare ayada ayaa laga sameeyey oo abwaanka ka sameeyey, ayada ayaana qaadaysa. Adile duba, adile dageyso.
Garnaqsiga qofkaan ahay gesinima u dheerato.
Sa.
Gesinima u dheerato, gabano go'aankeedu cadiyahe.
Garnaqsiga waxaan ahay qof ay geesinimo u dheer tahay, go-aankeeduna cad yahay. Kabta Xaaji waa la yaqaanaa. Kabta Xaaji haddaa magacaas maqashidba run aa kugu soo dhacee iyo gabasho la-aan, sax waa.
Waxaan igu gudboonay gelinkuma habsaamo. Gayada waxaan ahay gabaylo gabayloogu heesta.
Waxaan igu gudbooneyn gelinku ma habsaamo. Geenyada waxaan ahay gabay loogu heeso. Naba ee geenye waa tahay, Maasha Allah, dhirirka day debo.
Waxaan igu gudboonay gelin kuma habsaamo. Genyada waxaan ahay gabaylo gabay loogu heesay. Adna gara ujeedko Anan gooni ku lurin.
Hee, hee. Adna gara ujeedko anoo gooni ku lurin, hee.
Yaqaan waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo.
Mid yaqaan waxaan galo ayaan baran wuxuu gudo. Heesta erayada waa u fadhidaa, laxaankana kaba daranba.
Iyo nasiibkana kama gooba aadmigo kula aniga haye.
Guushii nasiibkana kama gooba aadmiga, guula aniga iyo hayaa tiri.
Adna gara ujeedko anan gooni ku lurin.
Si. Hee.
Mid yaqaan waxaan galo
ayaan baran wuxuu gudo.
Gushiyo nasiibkana Gooba aadmigo kula aniga
Waa raaxaysan. ii haye kalta see i yeeshe, see i yeeshe, ayadoo naga waaleysu reactionka dhammaaday. What a song! Special thanks-ka ardee, special thanks-ka waxaa ku jiro Inta Samaha Jecel, Qarni Studio, Farxiya Kaba Yare. Inta Samaha Jecel iyadaa lagu yaqaanaa, always way tiraahdaa inta samaha jecel ee qabyaalada ka dhan, qurunka ka dhan, naxliga ka dhan, xaasidka ka dhan, jisaar la-aanta ka dhan, jisaarka ka dhan, waxaasoo dhan ay ka wadaa. Macnaha Inta Samaha Jecel, daladan Inta Samaha Jecel la dhaho, waxaasoo dhan aa ku hoos duugan. So waxaa garata maa Qarni Studio. Ninkan haddii aad carigan America degan tahay, indhaha ku hay ninkaan, indhaha ku hay ninkaan. Ninkan aroosyadana wuu duubaa, heesaana waa ujeedaa su u kala kicinayo, codkana wuu qabtaa. Already shaqadiisa codqabashada waa uu bilaabay oo fanaaniinta maaragtay America joogta waa uu ka qabtaa. Ninkan ha moogaanin haddii aroos lagu tumaayo, haddii aad fanaan tahay. Ha aniga xitaa hadda riwaayadihian dib u bilaabi rabaa, riwaayada waaweynkaa soo socdaan ee Kabta Xaaji ila jilayso iyo maaragtay dad kaloo caana. Kala soco Qarni Studio.